Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa weli taagan arrintii Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo dulmigii iyo dhibtii ku dhacday. Waa gabadhiisa. Aan hal mar weyneeyo, dabcan waa idinka dhex baxayaa, hadal waan ku darsan doonaa insha Allahu tacaala. Kollay dulmiga socda ayay arrintanna un ka mid tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taaganayaa arrin xoog noo taabatay, annagoo keliyaasana aana taabanina, noqotay mucjiso iyo cadaalad darro ka dhacday Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa saaka cabaara 7dii subaxnimo xaruntiisii shaqo laga dhex qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, ahna aabbahay. Waxaa qaatay ciidanka dembi baadhista. Markaanu ka daba tagnay si aan u ogaano xarunta uu ku sugan yahay iyo xaaladdu siday tahay, meel kasta waanu marnay. Ilaa hadda oo ay tahay 5tii galabnimo ma hayno warkiisa iyo meeluu ku sugan yahay. Meel kastoo aan marnay oo ah ama xarun dembi baadhiseed ama saldhig, meeshu doonaba ha ku yaalla, aanu tagnayna, waxay noo sheegeen inaanay arkin sheekha. Waxaan ogeysiinaynaa ama aan maanta halkan ka sheegayaa, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil muu ahayn maanta sheekh cid keliyaata u khaasa. Wuxuu ahaa sheekh ummadeed, wuxuu ahaa sheekh Soomaalilaaneed, wuxuu ahaa sheekh Soomaaliyeed oo meel kasta oo maanta looga baahdo tegi karayey, awoodna u lahaa inuu tago. Laakiin waxay sheegeen reer Somaliland in aanay meel kasta qofku tegi karaynin, cadaalad daraana maantana haysata. Waxaan doonaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan maanta u taaganahay halkana waa inaan cadaaladii aabbahay helo, aniga oo ka turjumaya afka walaaladii iyo reer Sheekh Ismaaciil oo dhan iyo wixii ehelkayga ah. Marka waxaan anigu codsanayaa, codsiga keliyaata aan dhiibanayaana uu yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isaga iyo hay-adda xuquuqda bini-aadanka ama dembi baadhista iyo dembiga iyo waxaasoo dhan shaqada ku lihi inay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabaan, nooguna soo sheegaan halka geeri iyo nolol Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Idinkaa qaatay, cid kale may qaadanina, noo soo sheega halka keliyaatu ku jiro. Madaxweyne, waan ku codsanaynaa, calankii baan hoos taagana aanu ku dhalanay, aanu ku dhaldhalnay, aanu intaa ku leekaanay. Keliyaata waxaan codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabtaan, noona soo sheegtaan aabbahay halkaad geyseen. Wax kale kaama codsanaya anu.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan dhihi karaa waa dulmi kii ugu weynaa. Gabadha say hadalka u dhigayso haddaan ka soo qaado, oo ah in meel ay ku sheegaan ka famil ahaan aabbaheeda aynan jirin, war iyo wacalna aan laga hayn. Dabcanna xaruntiisa shaqada ayaa loogu yimid lagana kaxaystay. Waxaan ognahay sheekha inuu video soo duubay arrintan intaysan dhicin ka hor, oo uu kaga cabanayo laamaha amniga iyo wixii markaa kala gaaray aad aragteen. Waxa xigtay waa maxay arrintan hadda? Arrintan waxaa caddaynaysa waa gabadhiisa, waxaa caddaynaya oo qoraya videogana dabcan soo qaatay intaasoo warbaahineed oo khaasatan mug leh badankoodana ama qaar ka mid ah, weliba qaar ka mid aan aada ugu kalsoonahay oo hadalladooda ay yihiin hadalla la hubo ilaa ay xad. Waa xanuun waddankaaga, dhulkaaga ha lagugu dabcan ciilciilo ama dhib ha lagugu sameeyo, ha lagugu geysto. Run ahaantii sida gabadha hadalka u dhigtay markaan ka soo qaado, horta waa howl maafiya, maafiya hoosheeda weeyaan. Macnaha dowlad ciday qabsatay, sirdoon ciday qabsadeen ay wateen ma dhahaan ama saldhigyada lagama waayo ama lama dhaho qofkii meeluu jira hee lama oga. Waxaa arrintaa ku ogaa waa aan Kenya joogay waa hore, waxaan ku ogaa imaamka ama maxaan ku dhahay sheekha ay markaa tuhunsan yihiin Kenyaatiga, Mombasa ahaata, Nairobi ha ahaato oo kale, inay masaajidka markuu kasoo baxo ama markuu aadi rabo oo kale dhexda lagala baxayaa, saldhig walbaa laga raadinaya qofkii. U fiirso haddee, saldhig walbaa laga raadinaya, waa la weynayaa. Muddo kadib waxaa la helayaa sheekh iyo meydkiisa khashinqubka yaalla. Bilo kadib haddana imaam kale ayaa haddana sidaa loo qabsanaya. Arrintii intay muslimiintii la yaabeen ayaa waxay qabteenay arkeen wadaad la dili doono, Mombaasay ka dhacdataana, oo gaari booliis la saarayo. Indhahay saareen, markaasay ka daba carareen, saldhigiyay tageen ee booliiska, markaasi waa laga waayey. Saldhig kaley tageen, waa laga waayey. Dowladdii codsadeenay dhaheen halkuu ka baxay? Dowladda waxay dhahday maba oginba. Gaariga lagu qaaday cidda waday kulli askari ahaayeen. Maxaa dhacay? In meydkiisa la helay muddo kadib. Haddana la yaab waxaa ah qashinka ayay dhex dhigaan meydka, ihaane iyo weliba siday u galaanay u dilaanay, yani sida xun ay u dilaan.
Markasay ahaataba, taa ulama jeedo inay dhacayso, ma aqaan mana filaayo, laakiin waxaan ula jeedaa video aan awal la yaabanaa, Soomaali badanna shalay marka aan arrintan ka soo hadlay ila soo wadaagay oo ii xaqiijiyay inuu videogaas sax yahay. Ilaa hadda waxaan taaganahay leeyahay videogaasi ma garan karo sax iyo khalad wuxuu yahay, ma garan karo, laakiin bal ayna wadaaga videogaana. Ayib, video waa kana. Videogan run iyo been wuxuu yahay bal meeha lagu sheego. Waa sheekha oo dhalinyaro ah, waa hore weeyaan, 2004-tii la igu tilmaamay, 2006-tii la ii yiri. Marka kow yahayba, bal aan hal mar shido. Khaasatan waxaan ka tegi doonaa meesha ay ciqaabayaan oo ay korontada ku qabanaa haraantina waan ka tegi doonaa, maxaa yeelay waa sensitive meelahaasi.
Waad ka waranta adigoo hadda intaa ka yimitaad wax sheegi doontaa adigoon waxba lagu gaarsiin, lagu dhibin, lafaagaan wax la yeelin.
Taasi aday kuu taala.
Ayar xaqiiqada iska sheeg.
Adeero, dadkaadi weydiinsana waxba kama aqaan. Waxaan adi wax la ogaan in la isyaano ma jirto.
Weliba inta aan ku daysano video xoogaa uu dheeray, waa 2 daqiiqo dhowr. Marka xoogaa waa iska wax la daawan kara maaha run ahaantii, wallahi lama daawan karo. Marka videogan meelha lagu sheego, ciddii sidan u gashay, hadduu videoga sax yahay, ciddii sidan u gashay sheekha, sidan u jirdishay oo haddana duubaysa, macnaha ay ka dhaadhacsan tahay cid la xisaabtamaysa, cid wax ka dhihi karta inaynan jirin. War walaalayaal, Ilaah baan idinku dhashay, dulmiga halka la eg waa maxay? Waaba hadduu videoga run yahan ula jeedaa, soo u xireen fiiri. Halkan haddaan aado, asagoo waa kaa oynaya, u fiirso siday u galayaan. Wax xataa haba yaraatay qof lala qaybsan karo ama dad la tusi karo wallaahi ma aha. Subxaan Allah. Addulm dhulumaatun yowma alqiyaama. Nacam, dulmiga waa dulmiyo, waa mugdiyo, waa cadaab, waa ciqaabo tiro badan maalinta qiyaamaha. Cid alle ciddii halkan ku baxsatana waxay ogaanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa maxkamad waxaa jirta aan cidna ku baxsan karin. Haba yaraatee cidna aanan Ilaahay agtiisa ka dhahaaqi doonin ilaa waxay samaysay ee dulmi ah laga abaalmariyo, la siiyo waxay markaa kasbatay ee u soo baxa. Waan kaa awood badanahay adduunka, qof wuu dhihi karaa, waa la kala awood badan yahay, waa sax. Fursad maanta haddaad haysato aad qof ku cilciili karto, qof ku dhibaateyn karto, qof wax ku gaarsiin karto, waxaad ogaataa walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Nacam, wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin walba murugada iyo rafaadka iyo dhibaatada joogta ma ahaato. Wallahi ogow, Allana subxaanahu wa tacaala, ina Allaha la yumlii lidaalim. Alle subxaanahu wa tacaala midka daalimka ah ma mooga, bal wuu u kaajaa, wuu u sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflit. Yacni asagoo dembigii sameynayo, xumaantii ku jira, Alle subxana wa taala wuu u jeedaa, wuu arkaaya, wuu ka warqabaa, laakiin waa loo kaajaa, waa loo seeta dheeraynayaa ilaa markuu Alle subxana wa tacaala qabto ma baxsan karo. Ina batsha rabbika la shadiid. Way adag tahay, way na xanuun badan tahay qabashada Alle subxaanahu wa tacaala. Sheekhan iyo dadka lamidka ah waxaan ka soo qaadayaa oo aan dhahayaa, haddii inkastoo hadalkaasi munaasib maahan ka daa, maxaa yeelay dad waxaa jira hadalkooda iyo ciqaabta loo macnaha geysanayo cid caawinaysa aynan jirin. Marka ma doonaayo inaan dhaho looma oyaan, si haddaan u dhigo kuma qurux badna ereygaas inaan u bixiyo. Macnaha maxaan u lehay ma taqaanaa? War dembi haddii lagu haysto qofka, sida asalka ah waxa weeyaan in la keeno caddeen, maxkamad in la soo taago, laakiin in la argagixiyo familkiisa iyo asaga iyo macnaha sidaa gabadhiisa ay u oyso intay social mediaha soo istaagto, ma wax quman oo wanaagsan idinla tahay? Ma wax fiicana? Ma filaa inuu qof miir qaba dhahayo waa wax wanaagsan. Allaahumma haddee qof asaga yani bahaloobay, naxariistii ka tagtay, Ilaahay qalbigiisa raxmadda uu ka qaada mooyaane. Adiga ka soo qaad, ma jecesha intaa lagugu sameeyo, aabbahaada lagu sameeyo, carruurtaada lagu sameeyo, xaaskaada lagu sameeyo, gabdhahaada lagu sameeyo, hooyadaa lagu sameeyo? Ma jecesha qofkii guriga ka mid ahaa un hal mar in la waayo, ciddii meesha maamulka iyo ammaanka iyo u xil saarneed ay dhahda meelba kuma ogin, shalayna uu ka cabanaya isla ayaga? Videogaasi shalay aan ka hadlay, Muhiim maahan inaan soo daayo oo aan soo geliyo, laakiin waxaan idinku soo celinayaa waxaa laga hadlaa wariye la xiray, ummadoo dhan way kacdaa. Wariyahaasaa la xiray, intay ka dhacday, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa loo gargaaraa. Laakiin dadka noocan oo kale ah, tabarta yar, dhibta badnayn, wallahi cid wax dhehaysa ma laha. War dulmiga haddaan la iska qaban, macnaheeda ma ahan, hadalka ka hoos bixin, si khaldan ha u fahmin, macnaheeda ma ahan dowladda Somaliland ha lagu kaco oo waa xun tahay oo kada inaan leeyahay ma ahan sidaa. Laakiin waxaan ula jeedaa cid walbo wax samaysa waa in lala xisaabtamaa. Dowladda ugu weyn ha ahaata caalamka, waa inay leedahay dowladda ama maamulka accountability, macnaha qofkan waxa uu sameeyey waa in lala xisaabtami karaa, waa in qofkan uu arkaa lana tusaa inuu yahay qof ibni aadan ah, khalad wuu gari karaa. Ma dhahayno dembi ma galaayo qofkan ama kadaa wax lagu haysto waa khalad, laakiin ummadda waxay u baahan tahay waa maxay? Wixii in loo caddeeyo. Sheekha siduu afkiisa ku yidhi waxa lagu haysta waa maxay? Maxaad u tagtay Badhan? Waa intaa Ceergaabaa laga soo celiyey, asoo loo soo gondiyey, la yidhi haddaadan xilligaa xilligaa ka bixin wixii kugu dhaca adiga hee ka mas-uul ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, qof waddankiisa sidaa loogu galaya ka warrama, ma wax wanaagsan ah? Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka arrinta haddaan soo koobo, inuu xiran yahay ayay gabadhiisa sheegaysaa, meelna inaan ku sheegin. Laamaha amniga iyo dowladdii markay la xiriireenna la yidhi waxba kama ogin. Macnaheeda waxa weeyaan videogan ay gabadhan soo duubtay waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin ay la kulanto. Maxaa yeele isagaba hadda waxaan dhihi karaa un wuxuu sababsaday waa videogii. Maxaa yeele shalayba waa tii la yidhi waa la ciilciilay, waa loo goondiyey, waa la handaday, waa laga nixiyey, nacam. Laakiin videoga qofka marka uu soo duubo, Soomaali haddaan nahay ficil celin waxaan leenahay, aniga dowlad haddaan ah, anigoo askari ahaa, anigoo madaxweynaha, anigoo mas-uulkii ahaa. Macnaha qofka wuxuu aaminsan yahay maadaama jago uu hayo, maadaama mas-uul uu yahay, in wuxuu doono samayn karo, cidduu doono inuu xiri karo, ku xadgudbi karo, wuxuu doono ku samayn karo. Laakiin dulmiga ummad markay isku fiirsato ee ka wada aamusto, midka daciifka ee maskiinka aan aynan u gargaarin, waxaad ogaanaysaan fasahaadka adduunka ugu weyn weeyaan. Nacam, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddii ay dhacdo ciqaab alle, dhibaato alle subxaana wa tacala hadday dhacdo, waxaad ogaanaysaan fitnadaasi ma asiibi doonto oo keliya, dhibaatadaa ma asiibi doonto oo keliya ciddii samaysay, laakiin dhammaanay asiibaysaa, dhammaanay saameynaysaa. Marka ka dhowrsado alla leeyahay, ka baqa fitno aanan asiibi doonin oo ku dhici doonin ciddii samayso si khaas aanan u raadsan doonin, bal idin wada saameyn doonta. Adduunka dulmiga waa lagu rogmadaa, wallaahi waa ogtihiin. Waddamaa jira caalamka ka mid ah ama sida caalamka u badan yahay, dulmiga shucuubta iyo dadka masaakiinta ahee tabartay daranee markaa waxba aanan qabsan karin lagu haya darteeda ayay dowladda xataa u tahay maxay? Mid musuq maasuq ah, soconayn, dhibaatooyin, rafaad, weligood horumar ma gaaraan. Bal caalamka macnaha la documenti gareeyo ee la sheego oo maxaakim iyo sharci iyo kala dambe lahayn dowladahaasi, bal fiiriya, nacam, fiiriya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan akrinayay muddo hadda aanan sidaa u fogeyn shuruudaha dabcan European Unionka dowladda ay ugu soo biiri karto iyo shuruudaha dabcan haddaynan buuxin la aqbalayn. Maxaa ka mid a mataqaanaa? In qof keligiisa unan ahayn midka maamula meesha waddanka, yacni in maxaakimta waddankaasi awood buuxda u leeyihiin xataa madaxweynaha inay maxkamad keeni karaan. U fiirso, in shaksiga ibni aadamka, qofka shaksiga ah muwaadinka ah, inuu ciddow doono dacwaysan karo, maxkamad la fuuli karo, macnaha xisaabta inuu jiro ayaa ka mid ah. Dowlad aan shuruudaha soo buuxinna ma aqbalayaan. Macnaha maxay ilaalinayaan? Maxay iska fiirinayaan? Ma ciqaab allay ka cararayaan? Wallaahi waa arrin aada u Dabcan xanuun badan. Arrinta aan Soomaali kala yaabana waxaa kamid a, ma taqaanaa, waxaa jirta, kama aanan hadlin, mana doona inaan ka hadlo, gabar walaasheena Soomaaliyeed oo hadal dabcan tiri aanan dhihi karo si aga soo fakaday mise ma aqaan. Almuhim, waad aragteen, ma doona inaan ka hadlo. Cid walbaa ka hadashay, cid walbaa qabsato ku dhegtay hadalkeedana fasiraaduu geli karaya. Haddii la fiiriyo waa la fasiri karaa. Ayadoo ay sidaa tahay, dulmiga dhacaya, culimada lagu xadgudbaayo, dadka masaakiinta ah dabcan la ciqaabayo, la cilciilaayo, cid ka hadlaysa ma laha. Ilaa ay maantan aan fadhiyo kolley ma aanan arag cid u gargaarta sheekhan. Sheekh ma unan ka hadlin, mid warbaahineed oo gargaar ahaan uga hadlay ugama hadlin. Nacam, warbaahinta way soo qaateen, war ahaanay usoo qaateen war, laakiin dadka yaan sidan loo gelin. War sidan ha la isu dhaamo. Nabadda iyo kala dambeynta iyo ammaanka aad haysataan reer Somaliland ilaashada oo ilaashada oo ilaashada, dowladdiina ka dambeeya. Dowladdana waxaan leeyahay yaynan ku kadin, nacam, yaynan idin kadin awoodda aad haysataan ee ummadda ha loo naxariisto, sidan ha loo dhaamo. Macquul ma ahan videogaasi hadduu run yahay, macnaa kii wadaadka sheekha sida loogu galaayay hadduu run yahay in arrintaa ay jirto oo sheekhaana aanan magdhow la siin, raalligelin bulsho ahee public a la siin, oo ciddii ku samaysay aanan lala xisaabtamin, ilaa in macnaheed waxa weeyaan sheekh wuxuu banaanka u joogaa oo intaa muddo ah uu dabcan noolaayo u shaqaysanayay, ummadda ugu dhex jiray, inuunan dembi lahayn weeyaan. Soo sidaa ma maxay? Hadduu videogaasi sidaa loo galaayay hadduu dembi lahaan lahaa sheekha, maxaa dhici lahaa? In la xiri lahaa oo xirnaan lahaa aslanba. Marka noloshaada argagax ku noolow macquul ma ahan, sax ma ahan, caqligal ma ahan. Walaalayaal, intan aad ha looga fiirsado. War sheekh ha loo gargaaro, war cid kale dulman ha loo gargaaro. Waxaan xusuustaa Cabdimaalig ayaa wuxuu yidhi stationka marka la xiray waxaan kusoo arkuu yidhi dad la dulmiyey, dulman. Bal dhegaysta hadalladiisa, ku laabta videoyadiisa. Dadaan kusoo arkay madluumiin ah. Ilan ma ogta maxaabiista way iswareystaan, macnaha ma ahan inuu isaga maxkamadii yahay, laakiin waxaan ula jeedaa maxaabiista marka xabsiga ay wada galaan dad waxay noqdaan saaxiibo ah, dad wada sheekaysta. Qaar waxay sheegtaan dhibaatada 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 laigu soo xidhay aan sameeyey, qaarna waxay dhahaan wallaahi ma aanan samayn, kuma lug lahayn, ma aanan joogin. Qofka isbaryeerid ma ahan wax uu ka wada badankooda, maxaa yeelay labadan qof saaxiibay noqonayaan, dad waxay noqonayaan wada jooga, sidaa darteeda hee isku sir taqriiban ah. Waana la ogyahay inta badan dad masaakiin ahoo dhibanayaal ah in dulmi uu ku dhaco ama lagu khaldamo way dhacdaa, laakiin sheekhan arrintiisa ma filaa inay tahay wax lagu khaldamay ama waa lagu khaldamay, ma filaayo. Waa qof la daba taagan yahay, qof la raadsanayo, qof la argagaxgelinayo, qof meeshuu aadaaba laleeyahay waryah intee ka soo laabo maxay kada laleeyahay. Waa xayaatu kalab, waa nolol xayaanaadka xataa aanan u qalmin. Waxaan idhi Ilaahay wuxuu halkan indhaha baalashan oo noo siiyey, yacni waa inaan hurdada ku raaxaysano, si wanaagsan u seexanno, ammaan aan noqono. Guryaha waxa aan u dhisanay albaabe iyo aan ugu yeelanay dariishado, waa inaan ku raaxaysanaa markaan dhex joogno. Xayaanaadka badankooda ma lahan baalashaasi, maxaa yeelay second walba waxay noqon karaan, ilbiriqsi walba waxay noqon karaan cunto qof kale, macnaa cunto xawiyaan kale aan ula jeedaa. Ilbiriqsi walba noloshooda waxay ku jirtaa waa maxay? Inay noqdaan cuntadii, qadadii, quraacdii, cashadii xawiyaan kale. Marka indhahooda hadday saa u xiraan xataa ma xirmaayaan badankooda. Kuwa badda oo kale fiiri, kalluunko maxayo kulli fiiri, kuwa bariga jooga fiiri, badankooda qaaraa waxay leeyihiin baalal yaryaroo transparent ay wax ka dhex arkaan. Wuu daboolay laakiin wuxuu arkayaa. Cafwan, waan dheereeyey, laakiin sheekha loo gargaaro. Qofaa la xiray, free hebel, free hebel, waan aragnaa. Hala dhaha sheekha la soo daayo. Haddii aan dabcan la soo daynayna, waxa lagu haysto ha loo caddeeyo. Maxay wuxuu taagan war iga garbax, maxaad igu haysataan, maxaa la ii daba taagan yahay, maxaa gabadhiisaas lagu oohinayaa? Ayada naftirkeeda in dhibaato ku dhacdo waa laga yaabaa videoga ay soo duubto dadkiisa. Laakiin waxaan leeyahay arrinta ma wanaagsana sida wax u socdaan.
Ilaahay ha u gargaaro inta dhiban ee madluumiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa, naxariistiisa ha nabad hubiyo dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo ammaanka ha nooga dhigo mid aan dhammaanteenna ku wada raaxaysanno. Ogaadana, dulmiga ma dheeraado, ciddiisana ma baxsato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.